Warjaalayaal, soo dhowaada. Xaaladda Muqdisho waa ay ka sii daraysaa. Mucaaradkii mar kale ayay soo rogaal celiyeen. Bannaanbaxyo ayaa iminka soconayo. Bannaanbaxa iminka soconayo waxaa hogaaminayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Jenaraal Cabdi Qeybdiid, Odowaa iyo mas-uuliyiin fara badan oo ka soo jeeda beesha Habargidir. Sidaa ogtihiin, mas-uuliyiinta beesha Habargidir maanta waxay ku go'doonsanaayeen gurigii Cabdi Qeybdiid ayay ku go'doonsanaayeen. Ciidamo fara badan baa la duldhiga. Haddaba dibadbaxan hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu hogaaminayo ee iminka socda iyo meesha uu ka socdo, taliyaha booliska ayaa goordhow hadlay. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa isna goordhow hadli doona. Culays toroba ah ayuu Xasan Sheekh dareemayaa. Dadka maanta bannaanbaxayey waxay ku bannaanbaxayeen 5 beri kadib shacab, 5 beri kadib shacab ayay ku bannaanbaxayeen. Macnaha Xasan Sheekh 5 beri ayaa u dhiman. Qaarkood dadka bannaanbaxayay maanta waxay ku ducaysanayeen: "Ilaahow, shanta beri 5 daqiiqa nooga dhig." Waxyaabihii la diiwaan geliyey maanta ayay ka mid ahayd, boorarkoodana waa ugu qornaa: "Ilaahow, shanta beri 5 daqiiqa nooga dhig." Macnaha dadka waxaad dareemaysaa inay sugila ay yihiin shanta beri. Haddaba maxaa keenay fashilkii dibadbaxa? Mucaaradku bannaanbaxa ma intaasay ku joojin doonaan? Maxaa berri dhici doona? Caawa qorshaha socda muxuu yahay? Mucaaradka qaarkood, ninka la yidhaahdo, anigu tig baan siiyey, ninka la yidhaahdo Qayre, Qayre, ninka la yidhaahdo Qayre gurigiisa kama soo bixin. Wuxuuna mucaaradka ku yidhi: "War nimanyow, Xasan Sheekh soo guryahayaga ciidan ma duldhigin? Haa, Xasan Sheekh dagaal buu aaday, aan dagaal la aadin. Dibadbaxa iyo waxaana naga joojiya. Haddiinan dagaal aadayna, Nairobi aan ku noqonno, ummadda aan culays ka kor qaadno." Warjaalayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan qaadaa dhigo. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan leegareeya, meel dheer gaarsiiye. Dowladdii Xasan Sheekh hal maalin ah ayay qalqal ku dareenta. Xasan Sheekh hadda warbaahintiibuu u yeertay, muuqaal buu duubayaa, waa soo calacali doonaa. Taliyihii booliska Cali Mahdi asna waa hadla. Dowladdii oo dhan, Xamar oo dhan, macnaha waa maanta keliya, waa maalintii ugu horreeyey. Tusaale yar baan ku siinayaa. Waagii xilligii Farmaajo, haddii aad xasuusataan, haddii iinan xasuusanna waa idiin sheegaya, waagii Farmaajo mucaaradka ilaa afar jeer yaa dibadbaxu ka fashilma. Xasan Sheekhna maalintii ugu horreysay baa shabaqa la taaban gaaray. Maanta dadku waxay ku sigteen inay madaxtooyada galaan, iyadoo weliba nimankii hogaaminayo mucaaradka guryahoodii ciidamo la duldhigay. Sidoo kale markii dambena la qiyaamay oo la yiri "Garoonka taga, garoonka taga." Markay dhaheen oo dadkii ay garoonka aadeenna, waa ay diideen oo ciidamay halkaa dhigeen. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a shacabku, dadkii hadda maanta bannaanbaxayay. Waayihii hore, xilligii Farmaajo, dadkii bannaanbaxayay waxay u badnaayeen dad kaamamka laga keenay iyo dhallinyaro lacaga la siiyey iyo qaar dee cadiifadu ka muuqato. Waxyaabaha ugu badanoo waagii Farmaajo laga doodayey oo dibadbaxayaashu ay ka doodayeenna waa doorashada dhulka dhig, ma doonayno muddo kororsi. Maanta arrintu waa ka duwantaa. Maanta arrintu waxay dadka dibadbaxa ka qaybgelaya waa dad waayeela, aad bay u yar yihiin dadka dhallinyarada, waayeel bay u badan yihiin, caruur baa ku jirta. Waa dad la qixiyey oo binadoodii iyo barahoodii iyo goobihii ay deganaayeen laga barakiciyey. Waxyaabaha Xasan Sheekh dadkan ay maaragtay ku doodayaan, waxay leeyihiin: "Ilaahu naga soo gaar, Ilaahu naga badbaadi dal xaraashe." Dhacdo foolxun baa maanta dhacday uun runtii aan aad oola yaabay, ceeb weynna ku ah. Weliba muuqaalka waa idiin shidayaa. Madaxweynaha Soomaaliya, shacabkii dhulka laga burburiyey ee loo diiday inay dibadbaxaan ayaa inta basas qaatay bay waxay tageen guryo uu Xasan Sheekh leeyahay, oo mid gabadhiisu ay leedahay, mid wiilkiisu leeyahay, miduu isagu leeyahay, oo dabaqyo ah oo dhaardheer oo Muqdisho ku yaalla bay tageen, ayagay ku hoos baxeen. Shacabkii maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin: "Kuwaan baanu wada leenahay." Dadkii dulmanayaasha ahaa ee la barakiciyey.
Waa ka guryaha iyagii kuwii la burburiyo mabalihin. Soo inta dhulka iyagii la burburiyey inaan ku bannaan baxno nolooma diidin, meesha iyada aan ku oyno. Waa kuwaan daarahan dhaadheer baan leenahay, waa taabsannay. Xasan hadduu tago, bulshada Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhexeeyaan, waa dhulka iyagii bay leeyihin. Muuqaalkaasaan waa muuqaal viral noqday, waa idiin shidayaa, codkaan idiin shidayaa. Xasan ceeb weyn baa maanta ku dhacday. Wax lagu haystana hadda ma doorasho ma ahaba doorasho, waa dadkii la barakiciyo, la dhacay dhulkoodii, waa dad la iibsaday, waa dad xaquuqdoodii hantidoodii raadin. Bal dhegeyso.
Sartaan ma garanay?
Fiiri.
Ka muuqata fiirsha weyninka badanne asigaa iskale ummadda Soomaaliyeed oo barakacayaalka ah shirka ku ah, dhammaantood shirka ku ah. Meeshan gadaashina maxaa ka muuqda, mataqaanaa?
Dhegeyso.
Sartaan ma garanaysaa? Shirkan ku wadanaha dhammaanteen Xasan Sheekhaa iskale. Midda ka dambayda oo gadaasheeda ka muuqata fiirsha weyninka badanne asigaa iskale ummadda Soomaaliyeed oo barakacayaalka ah shirka ku ah, dhammaantood shirka ku ah. Rasuulillah sallallahu alayhi wasallam. Assalaamu calaykum waraxmat.
Macnaha dadkan waxay tageen saddex guri oo iska soo horjeeda oo dabaqyo waaweyna, oo mid gabadhiisu ay dhisatay, mid wiilkiisu dhistay, midna Xasan islaantiisu ay dhisatay oo uu Xasan leeyahay. Saddexdaa guri bay tageen, iyagay ku bannaan baxeen. Waxay leeyihiin kuwaanaan shirka kuna, dabaqyadan baan shirkad ku naha. Horta Xasan mucjisaa haysata, ceeb aan weligeed madaxweyne Soomaaliyeed uusa qaadan wuu qaatay oo waa dhaxlay. Mustaqbal siyaasadeed oo dambe oo waddankan uu ka leeyahayna ma jirto. Xataa guddoomiye degmo kama qaban karo Soomaaliya, sababtoo ah waa nin baahan oo madherge ah oo muxishoodo ah oo caadaystay dadka masaakiinta ah in la dulmo. Qofka waxaa loo baahan yahay dulmi markuu geysto. Waagii hore odagii Farmaajo shacab yar hadday ku buuqaan oo qayliyaan, waa nala baalkiya, wax allaala wuxuu haystu dhigi jiray. Kan magaalada Muqdisho dhan hadday ooyeyso, hadday gubanayso, ma kala jecla. Hungurigaasaa hagaya, hungurigaasu ku caqliga. Wax allaala wixii hungurigiisu u baahdo, caqligiisu ma garto dhig. Maantay marka waxaad dareemaysaa dadku waa isyaqaanaan. Dad baa la burburiyey, reer Muqdisho ah guryahoodii la burburiyey, la barakiciyey, haddana la yidhi ma bannaan bix kadhaan. Soo maa soo maanta ma joogto inay guryihiisii iyo carruurtii dabaqdii uu dhistay oo hantida shacabka ka dhistay in la dul dhoobto. Berrina iyadoo la isku haysto guryaha waa arki. Macnaha waaba shirkay leeyihiinba sidaa u aragtid. Intaa marka laga yimaado, halkaasaan qodobkaa uga baxaya. Dibadbixii maalinkii koowaad wax weyn baa qabsoomay, meelo badanna waa ka dhaca. Nimankii Habargidir ee guriga Cabdiqaydiid lagu xirayna hadday dibadbax bilaabeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa hogaaminayo dibadbax ay dhigayaan nimankaasu. Waxayna ku dhigayaan magaaladay soo dhex marayaan oo rag badan baa ka mida oo aad u fara badan. Ninka la yidhaahdo Cabdi Qeybdiid ayaa ka mida, Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagoo hogaaminayo, Odowaa, Cabdikariim Guuleed, Doctor Kofi, ciidamo culus bay wataan. Say biyaano ayay lug ku marayaan oo halkaas maaragta ayay dibadbaxooda dhigayaan. Marka markaan waa markii Habargidir, gelinkii horena waxay ahayd nimanka la yidhaahdo Murursade. Marka haddii maanta istaadiyowga Muqdisho ay furi lahaayeen oo xataa la isugu tegi lahaa dadka tiradooda, markii ay arkeen dadku inuu badan yahay, inay fashilmayaan, inay ceeboobayaan, ayay macaa garoonkii diideen in lagu bannaan baxo. Mucaaradkuna laba arrin bay ka fikerayaan. Labada arrin oo ay ka fikerayaan waxaa weeye inay horta dagaal u diyaargaroobaan. Xasan oo 5 beri u dhiman tahayna inay la dagaalaan ma rabaan. Shantaa beri bannaanbax baa raaxada lagaga qaadaya. Berri waa la bannaanbaxaya, beri dambe waa la bannaanbaxayaa. Maanta oo keli ah Xasan waa adkaysan waaye. Xasan cid ka jilicsan wallaahi inaysan jirin. Waa adkaysan waaye, waa aamusi waaye. Wakaa hadda warbaahintuu taagan yahay, hadduu hadlayaa, muxuu ka hadlayaa? Dalka ha la badbaadiyo Soomaali, dalka dadkii baad badbaadin weydee dalka la baldhegayso. Mid yaroo feero buuran oo taliyii Taliyihii boolisku ka hadalsiiyey, fiiri.
Hub naftiina aad ku ilaashataan waa laydiin ogolyahay. Hubka sharci darrada oo sevenka iyo maaragta B9-ka iyo maaragta beekaamidana iska joojiya. Intaasun bay diideen. Innaguna waxaan leenahay mar kale ka fooljignaada, ma ogolaanayno. Halkii laga sugayay in la banaanbaxo, dad mas-uuliyiina ayaa markii gabal ku dhacay cida dad Soomaali
Baldhegdheg sida
oo magaalada geesaheeda kale ah oo geesaha magaalada ah ciidamo hubaysan la dul tegay, taasoo sababtay qalqalgelisay hooyooyin waayeela, aabbayaal iyo
Fiire, yarkan booliska ah wuxuuba leeyahayba dad baaba laga nixiyey buu leeyahay, waayeel iyo dad xanuunsan. Ma dad waayeelaad ka naxaysaan? Waayeelkaad cagafta ku qaadayseen soo maa? Soo kaad qixinayseen soo maa? Soo kaad dhacdeenoo maanta bannaanbaxaya muxuu yihi? Waxaad oga naxaysaa waayeel, anaad iga dhaadhicinaysaa inaad waayeel oga naxaysid in qorya lala ag marmaro yaa baad waayeel oga naxaysaa, gurigiisii baadna burburisa. War adeerow, waxaad sheegtaan weydey ilaa afow a ma yidhaahdo afku, ma ogtahay? Wax allaala waxa aad dabacdi waa ka sheegi kartaa. Dadku maxay leeyihiin? Balegeyso.
Inaan diidno gumaysiga Xasan Shiikh, masaakiinta uu barakiciyey, baabka uu ku sameeyey, agoonta uu dhacay, dadka uu baabi'iyey, dalka uu xaraashay. Waxaan rabnaa haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed inaan muujino dareenkeenna aad iyo aad ayaa uga soo
Waa hooyooyinkii, dadkii hooyooyinka ahaa wey.
5 daqiiqa Allaha nooga dhigo. Shanta maalmood 5 daqiiqo, 5 daqiiqo Allaha nooga dhigo. Allahana dhaafsho dal xaraashe, Allahana dhaafsho dal xaraashe.
Dadkii hooyooyinkii baa qanuuday oo magaaladii dhex taagan oo ku haya shanta maalmood 5 daqiiqa Allaha nooga dhigo. Shantaa maalmood bay sugi laayihiin. Asna inuu sanad nala sii joogu rabaa oo uu dhaho doorashaan qabanahayaa iyo wa kolley hadda shir jaraa'id buu qaban doonaa, inuu iska tegi doono oo ummadda iyo cafiya dhihi doono oo kolley waana xanuunsaday. Dadkan inkaartooduna waa ku dhacaysaa. Waa laga yaabaa inuu googo'o, jirkiisu googo'o, caruurtiisu ay dhibaato gaarto, xaaladiisu ay xumaato, sababto ah dadka ishooda iyo inkaartooda iyo meel ma marayso, cidla ma aadayso.